Dhinaca kalena, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta daahfuray tartanka qandaraaska lagu dhisayo xafiisyada laga bixin doono adeegyada dowladda hoose oo sida la filayo laga hirgelinayo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Warkaana waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Nuur Siciid Tahleel.
Furitaanka barnaamijkan lagu dayactiraya xafiisyada uu maamul gobolka Banaadir ugu talagalay in hoos u daadejin ku sameeyo adeegyada ay dowladda hoose bixiso, kaasoo laga hirgelinaya 6 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, si bulshada adeegyada ay dowladda hoose ugu baahan yihiin ay ka helaan degmooyinka ay ku nool yihiin. Waana markii ugu horeysay uu maamul gobolka Banaadir tallaabadaasi qaado. Ujeedka barnaamijkan ayaa ah dardargelinta howlaha kala duwan uu maamul gobolka Banaadir ku doonayo inuu ku baahiyo adeegyada dowladda hoose. Barnaamijkan oo ay soo diyaarisay waaxda qandaraasyada iyo iibka ee dowladda hoose Xamar ayaa waxaa xusid mudan in hirgelinta xafiisyada laga furaya degmooyinka uu maamul gobolka Banaadir fursad u siiyey in ay ku tartamaan shirkado Soomaaliyeed. Cabduqaadir Dalxa oo ah xiriiryaha barnaamijkan ayaa sharxay muhiimadda barnaamijka tartanka xafiisyada adeegyada dowladda hoose Xamar.
Maanta waxaan nasiib wanaag mudan guddoomiye, waa markii ugu horreysay dowladda hoose ee Muqdisho qaybteeda markaa procurementiga ama iibka ay handalgaraynayso barnaamijkan oo qandaraaska ah intay baahisay, markaasna ay waxaa hortaada yaalla waxaa waaye habraacayaashii markaa iibka ee lagu qabanayay. Muddo ka hor dowladda hoose waxaa la dhihi jiray habraaceeda iibka ma sugna ama maxaa la yidhaahdaa ma diyaarsana, laakiin maanta dowladda hoose waxay ku guuleysatay in ay fuliso habraacii iibka ee dowladda hoose markii la diyaariyey, oo waxa ku hor yaalla waxaa waaye laga soo bilaabo maalintii qandaraaska ilaa maalinta oo la furaayo ay ku xigi doonto maalmaha qiimeynta, kusii xigi doonto maalmaha lagu dhawaaqi doono heshiiska, ay kusii xigi doonto heshiiskii in la maamulo, shaqaday la qabto, la qiimeeyo, riboodna laga soo saaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in barnaamijkan uu qayb ka qaadanaya ka hortagga musuqmaasuqa iyo isla xisaabtanka.
Marka runtii mas-uuliyiintii soo diyaarisay barnaamijkan, ha noqoto habraaca oo procurementiga ama iibka, waa bilow. Annaga ka maamul dowladda hoose ahaana waxaan shacabka u ballan qaadnay inaan noqon doono maamulkii shacabka u adeegayay, si cadaalad iyo sinaana wax ugu fulinayay. Marka tan waxaa kaloo iyadana mahadlay in shirkadihii Soomaaliyeed ee fursadda la siiyey ee maanta nala joogaan, si iyagoo nidaamka iyo habkana uu yahay mid muxuu daahfuran. Marka daahfurnaantu waxay keenaysaa isla xisaabtan, isla xisaabtanku wuxuu keenaa si nidaama in wixii lagu kala baxo. Marka sidaas daraaddeed lixda degmo ee laga hirgelinayo barnaamijkan, adeegii degmooyinka goobihii ay ka fulin lahaayeen lagu dhisayo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.